Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka oo aad kala socotaan Waddanka TV. Iminkana warar soo baxaya ayaa sheegaya hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un in uu laayay inta badan kooxdii qaabilsanaa wadahadaladii Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Wakiilka gaarka ee Waqooyiga Kuuriya u qaabilsanaa wadahadaladii Kim Jong iyo Trump ee ka dhacay magaalada Hanoi ee dalka Vietnam 28-dii February 2019-ka ayaa ka mid ah dadka la dilay. Ninka la dilay oo lagu magacaabo Kim Yong Chol ayaa ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga xisbiga shaqaalaha ee uu hogaamiye Kim Jong Un, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale waxaa la toogtay afar mas-uul oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Waqooyiga Kuuriya. Mas-uuliyiinta la laayay ayaa lagu eedeeyey in ay u basaaseen dalka Maraykanka xog muhiim ah, islamarkaana sabab u ahaayeen fashilkii ku yimid shirkii Kim iyo Trump ee dalka Vietnam. Waxaa sidoo kale xabsiga la dhigay ku dhowaad 10 ruux uu ka mid yahay turjumaankii Kim Jong xilligii wadahadalka. Waxaa sidoo kale xabsiga la dhigay ku dhowaad 10 ruux uu ka mid yahay turjumaankii Kim Jong Un xilligii wadaxaajoodka oo lagu eedeeyey in ay wada shaqayn la yeesheen ragga la dilay, waxaana laga cabsi qabaa in iyana la laayo. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed iyo muranka xilligani ka dhex aloonsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo labaduba deris la ah dalka Etoobiya. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya in uu dadaal badan ku bixin doono xalinta xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uuna xusay in waajib saaran tahay in uu labada dal xaliyo xiisadda u dhexaysa. Abiy Axmed ayaa tilmaamay haddii aan xal loo helin xiisadda Soomaaliya iyo Kenya in ay saameyn ku yeelan doonto dowladdiisa. Waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay in arrintan la xaliyo inta aysan saameyn ugu yeelan xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay sidii loo xalin lahaa xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya in uu kala tashan doono wadamada Eritrea iyo Koonfurta Suudan. Abiy Axmed ayaa horay ugu guuleystay in uu kulansiiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo Kenya markii labada wadan safaaradaha ay kala qaateen. Waxa uuna hadda mar kale doonaya Abiy inuu xal u helo khilaafka siyaasadeed ee labada dal u dhexeeya.